Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal ayaanu idin leeyahay daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa ciid mubaarak. Mar labaad ayaanu idin soo dhaweynaan oo idin leenahay ciid mubaarak. Daawadayaal, barnaamijkeenu aada u xiiso badan waxaan maanta ku qaada dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, meelaha sida weyn looga ciiday guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Waan ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doono laftigooda laba meel ku kala ciiday, waa saaxiibkay Gooni iyo Shide. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ambaba wararkii ugu dambeeyey ee maanta hawada la isu mariyey. Magaalada Khartuumaan ku bilaabe. Waxaa lagu ciiday dhawaqa rasaasta iyadoo koonfurta magaaladaasi laga maqlahayay madfaca ay ganahayaan diyaaradaha duuliyaha leh ee ay ku garaacayaan kuwa lagu magacaabay ama ay ku magacaabeen dadkaasi dalka Suudaan calooshood u shaqaystayaal. Garaadka guud ee beelaha SSC ayaa sidoo kale sheegay in maalinta ciidda ah wixii ka dambeeya waa maanta ay dagaal xoogan ku qaadi doonaan xoogaga maamulka Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde. Waxaa sidoo kale jawaab kulul bixiyey madaxweynaha maamulka Somaliland, wuxuuna sheegay in dhulkii Somaliland hab qabiil lagu goyn doono, arrintaasi oo uu kumanaan dad ugu khudbeeyey magaalada Hargeysa ee caasimada u ah maamulka Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya sidii looga ciiday iyo weliba wararkii ugu dambeeya ka dhaca guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada barnaamijka. Marka hore kusoo dhawaada Gooni iyo ninka lagu magacaabo Shidow.
Waa dhownahay saaxiib.
Farogod, waa mahadsantahay.
Bal horta hambalyo soo dadka ma dhahaysaan oo ciid wanaagsan ma dhahaysaan horta?
Aad iyo aad baan u hambalyeynayna.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan.
Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al-a'maal.
Wa minkum saalix alacmaal. Horta dad fara badan oo meesha nagaga taxan oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba jooga, laga soo bilaabo Jamhuuriyadda dalkaasi Jabuuti ilaa Somaliland, Puntland, isku adigu Soomaaliya oo iskaba dhaba, Kenya, Ethiopia, dowlad deegaanka Soomaalida, dibadaha, intaasoo horta waa laynaga dhageystaa, maca Koonfur Afrika ku darba.
Soomaaliya
Aad baan horta u salaamayna dhammaantiin.
Aad iyo aad, haa, dhammaantood.
Bal horta xaggeed ku kala ciideen labadiina horta marka hore idin ogaade?
Anu maanta waxaan ku ciiday meel ka mid ah magaalooyinka Soomaalida ay ku badan tahay, khaasatan dalka Kenya.
Haye.
Maanta ku ciiday magaalo ka mid ah.
Haye.
Magaaladaasi dadku waxay si weyn u hadalhayeen.
See looga ciiday horta?
Horta si wanaagsan baa loo ciiday, dadku si weyn bay iskugu soo baxeen.
Waa gartay.
Madax baan isla ciidnay dalka Kenya laga soo doorto deegaanada Soomaalida. Sidoo kale dad aad u tiro badan oo qurbaha ka yimid iyo dad gudihii Soomaaliya ka yimid way iskugu yimaadeen.
Haye.
Meeshaas dadku inta badan waxay falanqeynayeen ama dadku ay si weyn dhegta ugu hayeen shacabka Suudaan ciidiisa.
Haye.
Shacabka Suudaan iyagoo ciidaya, markay rukuucaan iyo markay sujuudaanba madfac baa kor maraya.
Haye.
Marka nin wejiga dhulka ku haya oo sujuud dhulka ku haya oo madfac kor socda, maxaa dareemi lahayd adoo madfac korkaa ka socda?
Waa la yaab weeye.
Waa la yaab waay.
Haye.
Marka dadka arrintaas fajac waa cusub baa u bariyay Suudaan.
Haye.
Dowladda Suudaan ama dalka la dhihi jiray Suudaan waxaad moodaa xaaladiisu inay tahay allow sahal.
Meeshii ee la islahaa ciid mubaarak kulla caam wa antum bikhayr dadku isu marxabeynayeen ayaa gantaal baa la isugu marxabeynayay.
Gantaal iyo hawada isku qarxaya.
Haye.
Dadka kole wejiga dhulka kole kor buu boodaya.
Haye.
Haddana waxaad moodaa shacabka Suudaan in aana garwaaqsanin dal burburay dhibaatada uu leeyahay.
Haye.
Sidaa ay tahay haddana kama muuqato inuu dalkii xaaladiisa faraha kasii baxayso.
Haye.
Dadkii way tukanayaan, way yaacayaan, madfaciina hawada ku socda, qaraxyaha hawada ka dhacaya, samada sare diyaaradaha isku qarxaya, balaayaa la isku afuufaya.
Haye. Balaayaa la isku Shida waa kuu soo noqon doonaa Suudaan iyo xaaladeedana dib baa wax kaa weydiin doonaa. Ninka lagu magacaabo Gooniyo, soo dhawow. Adigu xageed ku ciiday? Waxaan arkaya adigoo horta aad u labisan oo dhar qurux badan qabo, maasha Allah noqotay, oo weliba xaafadii iyo ciyaalkii sidoo kale waad la hadlaysay.
Xataa Gooni aan mar ugu horreeyay waan yaabay, ninkan si fiican buu ciiday.
Dadkaadna Dadku aad iyo aad u hambalyeynaysay, Facebooka dad aad u fara badan kusoo taxday oo xataa faragod uu ku jiro. Bal horta arrintaa ka waran.
Horta shacabka Soomaaliya meel walbay joogaan waa u hambalyeynaa maalinta ciidda. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa kale nabad iyo barwaaqo Ilaahay hanugu gaarsiiyo. Waana ku mahadsantihi la socodkeena barnaamijkeena mar walba aad nagu taxateen. Marka shacabku aad iyo aad ay noo dhegeystaan, waana nala socdaan, waana ugu mahadcelinaa. Ilaa America iyo Yurub ayay naga dhegeystaan, Soomaaliya meel walba nagala dhegeystaan. Marka shacabka waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo jirto in sanadkan sanadkiisa kale in Ilaahay Shabaab laga tirtiro Soomaaliya. Ilaahay hana kulmiyo.
Waa sida.
Aniga magaalada Nairobi,
Dalka Soomaalida nabadan jecel lahay oo xor ah oo dadka Soomaalida iskugu yimaadaan Dhulka nabadda beerahooda tabcadaan.
Aad iyo aad. Aniga magaalada Nairobi ayaan ku ciiday, gaar ahaan xaafad la yiraahdo 12 Street ayaan ku ciidaystay.
Hey. Hey.
Meesha Soomaali aad u wada garanayaan.
Marka inkastoo dadka qaar ay sooman yihiin oo masaajidka 2 alifka suufiyada laga sooman yahay, haddana magaalada inteeda badan waa la soomay, laakiin salaada waxaan ku dukaday meesha la yiraahdo Burhan State.
Ehe. Ehe. Mhm.
Halkaasna aad ayaa looga ciiday maanta. Weliba shacabku say isku dhex marayaan, meel waa la isjiiray, meel islaamaha iyo raggii iyo dumarkii wixii aada isu dhex marayeen.
Mhm. Laakiin laakiin Gooniyow, ma moodaaba ummadii Soomaaliyeed intii la soo raray in Nairobi iyo xaafadda Islii laysugu keenay? Ma moodaa oo waxaad is leedahayba wax Soomaali oo Nairobi kaga maqanba ma jirto faraheeda?
Waa sax, hadda Soomaalida qurbaha kore aaday way soo laabteen oo halkan waxbarasho ilmaha u keensadeen, oo dhankaas qurbaha waa laga soo cararay, sidii Maraykanka iyo wadamo kale, waxyaaba qowmulood iyo dhaqamo xumo ilmihii la baraya lagala soo cararay.
Ehe. Ko. Ko.
Dadkii kalena oo Soomaaliya jirana rag dad fara badan halkan u soo qaxay, waxbarasho u soo raadsaday.
Haye.
Marka Kenya waxa ugu badan ee laisugu yimaado waxbarashada muhiim u ah, oo ilmaha Soomaaliyeed ee waxbarasho wanaagsan ay halkan ka helaan.
Mhm.
Marka Kenya aada laisugu yimiday, kuwii qurbaha jiray, kuwii Soomaaliya jiray iyo kuwii hore u degnaa dhulkan ayaa isku yimid.
Mhm.
Marka Kenya waxaa umalaysaa inuusan qofna ka maqnayn, usha kor loo tuuro dhulkuma dhaceyso.
Mhm.
Marka waxaan dhihi karnaa shacabka Soomaaliya si wanaagsan ay u ciideen, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ayay ku ciideen.
Mhm.
Waxaan dhihi karaa guul ayay noqotay. Aniga marka waxaa igula yaab badneed oo baraha bulshada aan ka arkaya shacabka reer SSC iyo weliba ciidamadooda iyo ganacsatadooda oo ku ciidaya, maxaa la yihahdaa, dareeska ciidamada, maadaama ay leeyihiin dareeska dharka inta la gashtay.
Mhm. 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 Mhm.
Jabuutaawi iyo rag kaloo ganacsataa ka mid ah ayaa arkaya oo gashtay dharkii dareeska ah,
Mhm. Waxaad ka wadaa meeshii lagu ciidahayay khamiisyada quruxda badan.
khamiisyadii dharka quruxda meesha lagu ciidaya.
Ehe.
SSC waxay ku ciideysaa, maxaa la yihahdaa, dharka dareeska ciidamada.
Dharka dareeska. Hey.
Marka
Soo lasma dhigi kara SC waxay isu diyaarisay dagaalka kama dambaysta, finalka ugu dambeeyay ee kala baxa Somaliland iyo
Maydo cabdigaraadkaa lagu dhawaaqay soo maha midaas?
Ha, marka maanta garaadka wuu hadlay.
Ehe.
Garaadka markuu hadlay kabacdi iyo ilaa xalay horta dareeska lagu labisanaya darees, nin walba wuxuu leeyahay halkan dareeskana ku ciideynaa.
Ehe.
Marka waxaa u malaysaa inay halgan gooniya inay ku jiraan oo aa u malaysa dagaalka madambeysa.
Mhm. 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 Mhm.
Garaadkiina wuu hadlay asagoo masaajid ku dhex jiro oo wacad ku maray in maalinta ciidda oo maanta ugu dambeysay wixii ka dambeeya dulqaadka uu ka dhamaaday, kadibna oo ka xoreyn doono SSC, ka xoreyn doono nimanka yidhaha Somaliland deegaanada SSC.
Mhm. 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 Waad mahadsantahay. Dhanka siyaasadda iyo wararka waan geli doonaa, laakiin waxaan ku jiraa sug maya sug suldan waan ku siin doonaaye.
yow Musabix hal mid buu ilooy malsi dhihi karaa.
Waxa weeyaan dhanka siyaasadda iyo falanqaynta waan geli doonaa, laakiin dhanka arrimaha bulshada iyo salaamaha ayaan weli ku jiraaye. Gooni waaba dharka ayuu Facebook soo dhigay, dad aad u fara badan buu taxay watan haddaa lahaa, oo xataa ninkii fargood ahaa buu ku soo daray iyo xaafadiisii iyo dad fara badan buu ku soo daray. Adigu xaajiyadaadii adoo salaamahayo, ha wuu ku jiray, laakiin xaajiyadaadii weli baa xaajiyadaadii adoo salaamay baana ku arkaynin.
Oo ku jira asagana Gambia ku jira, Axmed oo ku jira.
Niyow anagu horta waan ciidnay, alxamdulilah, si hoosaan u ciidnay, si hoosaan u ciidnay.
Marka midan salaamin? Haye, wayna ku dhegaysataa. Haye.
May dhegeysan xataa maanta waa isla joognay, maanta waa isla quraacnay.
Haye.
Marka maadaama aan quraac wada cunnay waan ciidnay, laakiin miidiyaha waan ka qarinaynay, sababtoo tahay waa hawlo badan baa iska jira, meelo kale laga yaabo in burka laga qaato.
Haye. Waa gar. Haye. Waa iska waa iska khaas wey. Waa gartay.
Marka meelo hoosena dad wax laga qarinaya jira.
Waa gartay.
Marka hawshu aad bay u adag tahay.
Waxaa jirta aan ku dib kugu soo aan dib kugu soo noqde, dad fara badan oo ina taageersan iyo kuwo fara badan oo ina mucaaradsanba labada way jiraan.
Saasaa lagu ogaaday.
Marka maanta waxaa la rabaa si mugli inaad u salaanto, maadaama laftigooda commentiga inoogu soo qori doonaan. Yaad salaamaysaa?
Yow maanta horta waxaan salaam horta Soomaali guud ahaan waan salaamayaa.
Haye.
Waxa la dhaho shanta Soomaaliyeed meel kasta oo is joogaanba ama kii qurbaha aadee shanta ka dhex baxay, dhammaan waan salaamaya.
Mhm. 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 Haye.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin baan leenahay.
Haye.
Ciidan ciideeda kale insha Allah sidan oo kale iyo farxadan isla waraagnaan rajeynaya inaan barwaaqo ku gaarno iyo Soomaaliya oo xor ah oon dagaal argagixiso iyo dagaal qabiil ka jirin, dowlad islaami oo dimuqraadi oo Ilaahay taqaan oo ummadda su keenta ay ka dhisantahan rajeynaynaa, innaguna aan farxad ciidan ciidan kale Soomaaliya ku wada ciidno.
Mhm. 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 Waa sidaa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Weli qeybtii arrimaha bulshadan ku jiraa, waxaa jirta hal iyo laba maxaad ka sheegi kartaa dadka muddadii hadda aan idhaahde sanad ka ahayn bulshada aan wararka u gudbinaynay, dadka commentiga quruxda badan ugu quruxda badnaa soo qorayay? Hal iyo labo ila waad ka xasuutaa, nin aad u fahmo badan baa tahay. Iyo
Wallaahi horta dadka commentiga annaga naga bixiya aaday u badan yihiin.
haye, Kifaax baa kowkaa.
Marka Kifaax Yuusuf aa kow ka ah, Cabdullaahi Cumar nin la yihahda laba ka ah.
Kow. Haye.
Marka yar kaloo og og ugu qoranta asagana magaciisa aan oga, laakiin inta badan og ogayo ku soo galaa.
Haye.
Ninkaas asagana nin aada commentiga uga bixiyo waay.
Haye.
Jardaal yar la dhaha jiro asagana oo aada commentiga dadka ugu bixiyo barnaamijkana ku taxan, waa salaamayaa.
Asagana waad salaamaysaa? Haye.
Marka inta commentiga soo bixiso dhan aad ayaan u salaamayaa, maadaama ay yihiin dad ku xiran barteena bulshada Mar walbana comment soo bixiya.
Haye. Waa run.
Marka waxaa waaye mar walba waxay ku socdaan oo weliba fikirkooda ka dhiibtaan qaabka wax u socdaan iyo maxaa la yidhahdaa comment.
Laakiin gooniyow sooma qurux badna cay intuu qofku soo qori lahaa inuu xataa ama mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo, ee qaabka asaga uu ra'yiga leeyahay uu ama aaminsan yahay inuu soo bandhigo uu ku qoro, sooma fiicnaatan meesha?
May, way wanaagsan tahay. Marka waxaa fiican horta qaabkaas waa sax oo nin qofka inuu commentiga wax ku qoro oo wax ku cabiraa fiican, laakiin dad badanaa jiro oo hadda reer Somaliland oo kale waxay u arkaan in anaga Somaliland dulminayno, inaan Somaliland weerar ku nahay, inaan maxaa la dhahaa commentiya badan oo caaya ama dagaal ayay soo qoraan.
Waa sidaa wey.
Laakiin dee anaga Somaliland dhib nagalama dhexeeyo, saxaafadaan nahay. Laakiin dee mar haddii dad shacaba oo meeshooda joogo oo deegaankooda lagu weeraray, wayna la xun tahay.
In taageero la siiyo.
Haa, in taageero la siiyo ay noqonaysaa. Marka dadka Somaliland ka soo jeedo dagaal nagalama dhexeeyo, dhibna uma qabno.
Waa shacab qaali ood jeceshahay.
Commentiyadana qaarkood waa nagu soo caayaan. Marka aad iyo aad ayaa sheegan arrintaas oo kale uga hadlaynaa. Dadka commentiga soo bixiyo waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed oo asagana SSC aad u taageero, oo weliba Faarax Macalin oo shalay u mahad celiyey qaabka wax u soo waxeeyey. Waa sheeg Cabdullaahi Maxamed ayaa la yihahdaa. Cabdullaahi Camar asaga commentigiisa waa joogto, asagana waa u mahad celinaynaa, waana salaamayna, ciid wanaagsan ayaan leenahay. Inta kale ee commentiga bixiso oo macnaha si qaldan iyo si saxa wax u waxaysaba, waxaan dhahaynaa nimayo ciid wanaagsan. Anagu Somaliland gooni uma dhaliilayno, SSC na gooni uma dhaliilayno, laakiin qol walba waxay ku qalad ha Soomaaliyeed.
Iyo guud ahaanba dee bulshada Soomaaliyeed ama Xasan Sheekh ha noqdo ama siyaasiyiinta kale ha noqdeen.
Marka Xasan Sheekh xataa hadduu qalad galo waa sheegaynaa anaga.
Waa sidaa wey.
Marba anaga waxaa waye qofka haddii qalad uu galayo, qaladkaas anaga muhiimadda aan ka hadlayna.
Anagu waa inaan bulshada wax soo bandhigno.
Marka haddaan SSC taageerno, ma ahayn inaan Somaliland necabnahay. Maxaa la yidhahda, waxaa runta ay abaarayna ay meesha wax ka qaldan yihiin.
Waa sidaa.
Marka waxaan dhihi karnaa waa ku mahadsantihiin mar walba qaabka nala socotiin. Wixii qaldan oo qaladaadana commentiga noogu soo reebo, waa iska sixi doona insha Allah.
Aad iyo aad baad.
Anugu waxaan aadayaa dhanka iyo dalka Suudaan.
Haye.
Dalka Suudaan xaaladiisu aad iyo aad bay u sii adkaanaysa. Hadda wararka soo gaadhaya waxay sheegayaan Suudaan inay mar kale xogaga aadka u hubaysan, waa sida militariga iyo xogagan ciidankan gaarka oo ninkan Xamdayn la dhaho uu ku magacaaban yahay janaraalkan uu hogaaminayo, inay mar kale dagaallo xogan dib u qarxeen, ayadoo dalkaasi uu ku jiro maalin ciideed. Ayaa haddana waxaad moodaa dagaalku inuu mar kale faraha ka sii baxayo. Sidoo kale dalka Suudaan wuxuu martigelinayaa siyaasado aad u tiro badan oo ka faa'iideysanaya dagaalada culus ee halkaasi ka soconaya. Dalka Suudaan wuxuu noqonayaa dal la isku haysto oo dalal badan isku haystaan, dalalka Mareykanka, reer Yurub iyo Afrika dhexdeeda oo qudhigoodu dalal badan ay xiisanayaan inuu militariga Suudaan laga takhaluso, dowladda reer dalka ay la wareegto ama xoogan kaleba ay la wareegaan. Waxaa la sheegayaa in ciidamada dalka Ethiopia, militariga dalka Ethiopia, ay ugu yaraan 50 kilomitir dhul isku weer ah ay gudaha u galeen dalka Suudaan oo ay halkaasi qabsadeen iyo tuulooyin iyo deegaano aad u tiro badan, ayna doonayaan inay hub aad u culus ay u gudbiyaan ciidamadan la dagaalamaya militariga Suudaan, maadaama ayna dowladda militariga ee dalka Suudaan iyo dowladdan Ethiopia ee hadda uu hogaamiyo Dr. Abiy Ahmed ayna isku fiicneen. Waxaad moodaa Abiy Ahmed inuu arrintaas ka faa'iideysanay, ciidamo aad u tiro badan baa halkaas u daabulay, hub badan baa la daabulaya oo xuduudda laga tallaabinaya, xidhiidh baa lala sameynaya saraakiisha xoogagan dagaalka culus kula jira dowladda Suudaan. Halkaas bayna hubkii ay geynaysaa Ethiopia, halkaas bayna hub ka helayaan, ayadoo laga baqayo inuu halkaasi ay galaan hub dalka Suudaan dagaalkiisa sii daba dheeray. Militariga Suudaan waxaad moodaa gebi ahaanba inuu ku fashilmay inuu soo afjaro dagaalkan ama xoogagan aadka u hubaysan la soo afjaro si dalka Suudaan loo badbaadiyo. Militariga Suudaan waxaad moodaa inay muddada ku dheeraatay. Sidiisaba hadduu dagaalku dheeraa siyaasad badan baa soo gelaysa, xoogagan xidhiidh bay sameynayaan, dowladahay xidhiidh la sameeyaan, dowladahay ballanqaad u sameynayaan haddii garab laga siiyo dagaalka in militariga meesha la dhaafiya. Marka Cabdulfataax Al-Burhaan waxaa loo baahan yahay inuu xilkan ka tago haddii uu rabo dalka inuu, maadaama asagoo ku fashilmay shantii beri dagaalku socday, hadday militariga ay soo afjari waayeen, hadday soo afjari waayeen militarigu dagaalka, inay tanaasulaan baa u fiican.
Waxaa jira in nimanka la yidhaahdo madaxweynaha dalka Turkiga inuu toos ula hadlay labada dhinacba, uu ku yidhi hala joojiyo. Maraykanka wuu hadlay, Yurub baa hadashay, maxay kula muuqdaan?
Waa la wada soo lama hadlin arrintaas oo dhan. Mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya militariga dalka Suudaan. Militariga dalka Suudaan hadday 24 saac ay ku burburin waayeen ama gebi ahaanba wax dhuma iyo wax dhaarac ay ka dhigi waayeen xogagan hubaysan ee dagaalka ku soo qaaday dalka oo ninkan Xamdi uu hoggaaminaya hadday ku qaadi waayeen, waxaa u fiicnayd inay xeryahooda intay galaan, jananku uu dalka iskaga baxo, dalkana la badbaadiyo, Xamdeygan uu wadanka la wareego, wadankuna uu nabadiisii ahaado. Laakiin ayagina dhufaysa galeen, kuwana dhufaysa galeen, madaafiic baa lasku garaacaya, dalkii wuu burburaya, dadkii baa qaxaya, shacabku wuu dhimanaya.
Bayaan waxaa jirta bayaan ay goordhow soo saareen nimanka la yidhahdo Dacmu Sariic, waa nimanka gurmadka degdega. Waxay tilmaameen in ciidamada Xoogga dalka Suudaan ay baadigoob ballaadhan ugu jiraan sidii ama ay ku qaban lahaayeen ama ay ku dili lahaayeen ninka lagu magacaabo Xamdaan oo ciidamada gurmadka hogaamiya. Haddaba arrin cajiibay sheegeen oo ah haddii hogaamiyahooda la dilo in Khartuum iyo dalka Suudaan ay gubi doonaan, gaar ahaan caasimadda inay gubi doonaan dad nool, wax nool, wax alaal waxay arkaan rag iyo dumarba inay dab qabadsiin doonaan.
Say ku suurtageli?
Say hay.
Ayagu maxay u dagaalamayaan? Ayaga taas in ayaga dib loo su-aashaas in ayaga dib loo weydiiyo yaa fiican. Ayaguma maxay u dagaalamayaan?
Dee iyagu waa jabhadde.
Ayaguma maxay u dagaalamayaan? Dalka Suudaan inay xukumaan oo shacabka Suudaan ay xukumaan oo xukun ay dalkana ku maamulaan dowladnimada Suudaan oo sii shaqeysa miyay u dagaalamayaan mise shakhsi u dagaalamayaan? Horta taas waa inay kala saaraan. Ninkan wuu u badheedhay inuu dagaalamo ama inuu dhinto ama inuu noolaado. Hadduu guuleysto dalkan isagaa qabsanaya, isagaa taliska noqonaya, hadhowna wuxuu noqon isna wadadii talisnimada ku maamulaya. Haddii uu dhintana dee wuu dhintay. Ayagu markaas laba mid bay noqon. Hadday guulaystaan ayaguna sargaal kale oo asaga ka hooseeya ama maamulkooda ka mid ah unbay u magacaabayaan. Suurtagal maaha in hadday ku hanjabaan in ay shacabka leynayaan, shacabka ka soo horjeesan, shacabka la dagaalami, shacab wax horsaagi kara male. Shacabku weli waxaad moodaa maadaama shacabkan muddo dheer uu military soo xukumayay oo military uu gacanta ku hayay dalkan Suudaan muddo badan military maamulaya, military kale ku wareejinaya. Marka arrintaas dad ku soo daan hataa shacabka Suudaan waxay la hadlaayeen ama ay uga horjeestaan ama qolo ay u taageeri laayeen ama qolo ay ula safan laayihiin si qolada kale meesha loo dhaafiyo, militariga ka daaleen, militariga xiiso uma qabaan. Hadday maanta jabhadan wadankii dagaalka ka wada ee ciidanka militariga inay inqilaabta rabto hadday la dagaali lahaayeen, waxay ogyihiin militariga dalka Suudaan inuuna isxaan sameynin. Hadday militariga la dagaalaan dagaalkii wuu sii cuftaanayaan. Marka shacabka Suudaan hadda midna ixsaan uma haya, labadan kooxoodba way yaqaanaan. Waa deegaanka Soomaalida wax ka jiri jiro kaleetun. Waa adoo dhaha Liyu Boolisan yaan u heliyaa mise militariga Ethiopia yaan u heliyaa, waa laba daran mid dooro un.
Aad iyo aad baad umahadsantay, waa kuusoo noqon doonaa. Daawadayaal, waxaa jiray in salaadii ciidda ay ka faa'iidaysteen hogaamiyahan idhaahdee dhaqameedka, waa ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali, inuu maanta ka hadlay ciidulfidriga, wuxuuna tilmaamay in maanta wixii ka dambeeya ay ciidamada maamulka Somaliland xoog uga saari doonaan deegaanka Goojacade iyo guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin. Sidoo kale maamulka Somaliland madaxweynaheeda ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in dhulkii Somaliland la isku odhan jiray hab qabiil loo jarayo. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan khudbadaha dhageystay iyo qaabkay u kala hadleen labadaasi hogaamiye.
Horta Faragod waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaan warkaas u gelin inaan saddex qofood oo commentiga aada ugu bixiyo oo aan ilaabo inaan sheego.
Haye.
Cabdalla Jaabir nin la yidhaahdo ayaa ka mid ah, iyo Khaliif Aadan iyo Xabiib Xuseen.
Haye, saddexdaas.
Waa saddex qofood oo commenti wanaagsan aad iyo aadna barnaamijkan ula socdo.
Haye.
Weliba Farogod iyo maxaa la yidhahdaa Shida iyo Gooni aad ay ugu mahad celiyaan barnaamijkeenna, way ku taxan yihiin.
Haye.
Ayagana waa mahad celinaynaa, ciid wanaagsan ayaana leenahay si qaas ah.
Kula caam wa antum bikhair.
Kulla caam wa antum bikhair.
Waa sidaa.
Marka haddii aan u gudbo su-aashaada, horta garaadka maanta masaajidka dhexdiisa ayuu ka dhaartay.
Kow.
Wuxuu sheegay inuu dulqaadka ka dhamaaday.
Waa ninka waxa weeyaan xabiibulmalaayiin buu soo magacaabay.
Garaad Jaamac Marka masaajidka uu ka soo baxayna hadde waa sida loo ximbaaray, sida loo salaamo waa arkeyna.
Waa nin aad u taageero badan. Haye.
Marka xaaladda wuxuu sheegay in wixii oo hore dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo u sheegaya in waqtigan kadib uusan dulqaadan doonin. Maalinta ciidda oo maanta ay ku eg tahayna wixii ka dambeeya inuu iska dulqaadi doono nimankii la yidhaha Somaliland.
Haye.
Muuse Biixi naftigiisu u hadlay, wuxuu sheegay dhulkii la dhihi jiray maxaa la yidhaha Somaliland inaan la kala xadayn karin, Somaliland ay ka mid tahay wadamada Africa, wax u dhexayn kara oo xadkii qof walbaba xadkiisa qofka xadgudbi kara ma jiro dhah. Marka ma ogolin oo yidhi in dhulkii Somaliland la qabiilayo oo qaab qabiil macnaha loo kala jarjaro, taas ma suuragelayso mana dhacayso yidhi. Marka meesha waxaa u jeedaa in baaqyada beesha caalamka iyo waxyaabihii isku soo dhawaanshihii iyo wadahadaladii iyo wixii la isku cadaadinaya dhan meesha inay ka baxeen oo hadda faraha la issaarayo. Marka xaaladda de meesha kama dambaysta maraysaay, Ilaahay ummadaas waxaan leeyahay weji ha u yeelo, maadaama qolo walba ay dhaar sugayso. Wuxuu leeyahay waxaan sugaynay annaga soonka, soonkan waa laga baxay, waqtigan wixii ka dambeeyana wuxuu yidhi kala baxna ayay baasha taagan tahay. Garaadka saas uu leeyahay. Muusena wuxuu leeyahay wax ka jira ma lehe, sideedii ayay ku sii soconaysaa iyo ka daran. Marka xaaladda Laascaanood way foolanaysaa, dagaal ayay foolanaysaa, duqeyn ayay foolanaysaa, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa hadda la tirtiraya laleeyahay. Waqtiga dagaal dhici doona Ilaaha nagoog, laakiin xaaladda meeshaas ayay gaartay. Wuxuuna sheegay reer Sheekh Saxaaq hadday wax isku falayaan ilmahooda hanaga wataan. Garaad Jaamac maanta saas ku khudbay. Marka waa waanadii ugu dambeysay iyo digniinta ugu dambeeyey ayaa la isku diray labada dhinac. Xaalad halis ayaana ka jirto, ma ogaan karno wixii ka dambeyn doona insha Allah.
Gooniyow, markaad inta badan dagaalada halkaa waad falanqaysaa, marka haddii aan focuska saaro xoogaga SSC, in badan bay gurmad meesha ay ka helahayeen beelaha Harti ee deegaanadaas degan ilaa Puntland ilaa iyo xaggan kale Somalilandna ilaa Djibouti baa sida xogtu ay tilmaamayso ay lafteedu u soo gurmanayo ciidan fara badan iyo hub fara badan haya. Haddii laysku qaado, inkastoo wiilal Soomaali laba dhinac ay ku dhimanayaan, yaad is leedahay walaalahay waa lala kici doonaa?
Horta dagaalku wuu dhib badan yahay.
Haye.
Haddii wax laisla kacayo, qolo wax la kacayso, 2 bilood iyo 15 bir ama 20 bir lasma hor fadhiya.
Haye.
Mar hore laisla kici lahaa.
Haye.
SSC waxay sheegataa inay tiknika qabsatay, dad inay laysay fara badan oo Somaliland.
Haye. Haye. Haye.
Somaliland waxay sheegataa inay tiknika qabatay iyo maxaabiis dadna inay laysay.
Haye.
Marka labada dhinac waxaa u malaysaa buuraha dhexdooda inay dadka ku dhammaynayaan, laakiin aysan jirin wax kaloo horumar ah.
Waa jiidan ku jiidan. Haye. Haye.
Teeda kale, gabdha Soomaaliyeed oo masaakiin inta la kufsadaa la dilaya.
Haye.
Dhanka SSC may ka socotaa ama dhanka Somaliland ka socotaa ma garanayno.
Haye.
Laba gabdhoodaa sida afartii bir la soo dhaafay inta la kufsadaa la dilo, 20 jir ah oo bil Ramadaan lagu jiro.
Haye. Weliba bil Ramadaan tahay.
Marka niho waxaa dhilayan ibta balaayaha Allah ka geliyo kuwa gabdhahaas yarka kufsanaya haddana dilaya, sababtoo waa gabar yaroo masaakiina ama xoolo raadinaysa ama duurkeeda iska socotay inta la soo qabto dagaal kuma jirto.
Haye. Dagaal iyadu kumayna jirin.
Waa qof shacababa oo meesha qaabka loo dilay iyo sawirada markaa aragtid waad ka naxaysaa. Marka waxaan dhihi lahay nin taariikhda way hari doontaa waxyaabaha aad samaysaanna, reer SSC haddaad tihiin ama Somaliland haddaad tihiin, waxyaabaha qaladaadka idinka dhaco horta waa liisay geli doonaan, xisaabad dheer ayaan imaan doona. Shacabka Soomaaliyeed ha laga xishoodo. Teeda kale, reer Somaliland waxaan dhihi lahaa maadaama dad aad ku soo duusheen, dadka yaan la dulminin. Dagaalku wuu dhammaan doonaa. Adduunyada Soomaalida weligeeda isdagaali jirtay, laakiin waa la kala dhex geli jiray. Ummadda Soomaalida oo isku fiirsanaysa dagaalka hadda meesha ka socda. Marka waxaan dhihi karnaa Ilaahay ummadda ha kala qaboojiyo. In guul SSC meeshaas ay kaga muuqatana uma jeedo, guul Somaliland kaga muuqatana uma jeedo. Qol walba waxay sheeganaysaa inay guul gaari doonto, laakiin 3 bilood ayaa lais hor fadhiyaa. Wax lagu kala baxay fargoda maanta la dhihi karo waxaasaa guul laga gaaray ma jiro, ilaa shacab Soomaaliyeed oo 300 oo qof kor uu gaaray madax laga jaray, 1000 qofoodna ee la dhaawacay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni, waan kuu mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijkeena bartanka ayaan kaga jirnay. Haddaan u ruqaansano dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, maanta sidii looga ciiday, inkastoo la tilmaamayo in degmooyinka qaar ka mida aan maanta laga ciidin oo laga soomanaa, berrina ay u dabaaldegi doonaan ciidooda, balse aan ku soo dhawaayo saaxiibka Shide Shidow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jigjiga maanta waa laga ciiday magaala madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, hase yeeshee gobollada qaybo ka mid ah iyo degmooyin aad u tiro badan ayaan laga ciidin. Hase yeeshee midda xusida mudan ayaa waxaa ahaa in ay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo awal hore ah madaxweyne dhammaystiran, dowlad deegaanka Soomaaliduna ay ahayd dowlad jamhuuriyad ah, hase yeeshee dastuur ahaan hoos tagaysa dalka Ethiopia, ayaad mooda maanta isbedelo waaweyn ay ka muuqdeen muuqaaladii laga soo duubay. Madaxweynaha dowlad deegaanka sida la wada ogsoonaan jiray waxaa ilaalin jiray ciidamada Liyu Booliska, ciidamadii Liyu Booliska horaan dhahayna hadda, maadaama hadda wax Liyu Booliska jirin, ciidamadii Liyu Booliska ayaa ilaalin jiray. Madaxweynahaasi markuu socdo ama meelaha ciidaha waxaa la arki jiray ciidamo aad u gaashaaman oo aad u labisan oo ilaalinaya. Hase yeeshee maanta muuqaalada la soo duubay madaxweynaha waxaa ilaalinayay booliska federaalka dowladda Ethiopia.
Waa gartay.
Gebi ahaan hal askari oo Soomaali ah maanta ma ilaalinayn.
Waa gartay.
Xataa ciidan boolisa oo dowlad deegaan ma ilaalinayn.
Waa gartay.
Maanta booliska federaalka ayaa ilaalinayay dadkii oo sida haraaw booda ayaa ilaalinayay.
Ee sida raha u booda. Hay. Hay.
Arrintaas ayaa dadka Soomaaliyeed u noqotay weji cusub, ayadoon Liyu boolisna la arkin, askari Soomaali ahna la arkin. Ciidanka booliska federaalka ayaa sugayay goobtii ay tukashadu ka dhacaysay madaxweynuhu ku tukanayay.
Ee shidow. Hay, shidow, soo lama dhihi karo waa la dhadigay Soomaalida?
Marka hawshaasi waxay noqonaysaa, waxaad moodaa Soomaalida in si fiican loo dhadigay, haddana loo xubsiibtay wixii hore iyo waqtigii dhargigii iyo jamhadeyntii iyo dagaaladii iyo madaxweynihii ay milatariga Ethiopia ilaalin jireen, ay gadaal ka kaxayn jireen, ee kolba markuu meel ka khudbaday la kaxayn jiray isagoo gacanta la hayo, intuu dadka wax u sheego dhaho sidaa iyo sidaa jamhadaha lala dagaal reer hebel iska qaban, haddana la kaxayn jiray milatarigu ay xeryahooda geen jireen, in madaxtooye wax la dhahay aan jiri jirin, waddadii baa loo laabtay.
Haye.
Marka hadda waxaan u malay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida aad iyo aad bay u cakaran tahay.
Ee waad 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 mahadsantahay. Xaggee laga ciiday, xaggeese laga ciiday? Sheegoosh waa arkaya, lagama ciidin baa le.
Sheegoosh lagama ciidin sidii xogaha rasmiga nagu soo gaarnay, sidoo kale Shilaabo lagama ciidin. Degmooyin badan baan laga ciidin, laba hadda lama soo tirin karo, laakiin inta badan caasimadaha dowlad gobollada waa laga ciiday.
Haye.
Arrinta dowlad deegaanka Soomaalida sidaas waaye.
Waxaan arkaynay sawirada meel laisdhex boodahayo dadku, inkastoo dadku muslimiin Soomaalidu yihiin, laakiin haddana waxaan arkaynay deegaanada qaar la leeyahay.
Haa, meelo waxaa iska jira ay nidaam darro ka dhacday oo inta badan deegaanku wuxuu iskaga badan yahay sida adu magaalooyinka waaweyn marka laga joogo, meelo ay dadku iskugu yimaado masjid calaaga oo waaweyn oo laiskugu tago male.
Haye. Waa run. Haye.
Dadku dhulkooda iska xaaqdaan.
Haye.
Dad baa laga yaabaa buur hoosteed in dhagax geedaha laga guro berri.
Haye. Haye.
Markii roobku da'ana kadibna ay geedihi iska baxaan oo doog ay iska noqoto. Marka meelihii dadku iskaga nin walba meeshii dhagax la'aan wejiga iska saariyay iska saareen, haweenkuna meel ba iska xaaqdaan, ragguna meel ba iska xaaqdaan, nin walba meel ba salaad ku galaya.
Nin walba meeshiisu iska xadxadhanaya. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa daawadayaal, mar kale iyo ciid wanaagsan baanu idin leenahay. Haddaan u ruqaasano dhanka iyo magaalada Muqdisho oo la tilmaamayo in la xidhay wadaadka weyne lagu magacaabo Somow, kadib markii uu sheegay maanta oo ciidahood ama muslimiinta dhammaan ay wada ciidahayeen inuu asagu uu soomayay isaga iyo xertiisaba. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni. Gooni, ee wadaadka maxaa lagu xidhay?
Horta Sheekh Somow marka hore dowladaha ayuu la shaqaysan jiray, kamana hor imaan jirin.
Ko. Waa la boos riixay miya marka?
Ha, marka shalay wuxuu yimid, wuxuu bilaabay in go'aanada dowladda ama Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta waxyaabahaas dhan uu ka hor yimaado.
Haye.
Marka sababtaas ayaa loo xiray. Welina waxaa waye intaas wax ka badan oo faahfaahin ah lama hayo, maadaama uu u sheegay shacabka Soomaaliya inay soomaan.
Maxaa la yidhahdaa, aysan ciid ahayn dadka Soomaaliyeed ay ciideen magaalada Muqdisho looga ciidan arkayna, degmo aan laysaga soo bixin oo laga ciidan ma jirin. Marka arrintaas ayaa lagu haystaa. Xalay wiil soo galay baraha bulshada wuxuu sheegay in Somow waaba nin soomane, yaan nagula weerarin oo Somow waa la yidhahdaa, bal aan aan iska soomanaado weligiise, annagu aan iska ciidno yiri.
Iska soomanaado weligii.
Qodobka ugu dambeeya ee weli koonfurta ayaan ku jirnaa. Waxaan arki jiray deegaanada kooxaha Al-Shabaab ku sugan yihiin inta badan inay soo duubi jireen iyaga oo tukanay, laakiin maanta waxaa la tilmaamayaa in askartoodii iyo weliba ciidamadoodii lagu biyaha yacni lagu daba dhaansaday oo weliba dhagta lagu hayo maalin ciida meel ay salaad ku tukadaan ba la waayay baa la
Meel ay fadhiistaan salaad ku tukadaan ma haystaan.
Hadda xaaladda sidii hore ma aha.
gooniyo. Hay.
Dagaalo ayaa jiro, ciidamadii ayaa isheeg duqeyn ayaa socoto, dagaalo ayaa socdo, gurmadyo ayay ciidamada dowladda helayaan.
Waaba la duqeyn hadde.
Niman waxaa la yidhaha saddex nin oo xawaarka shabaabka kala daaleen ayaa soo baxday.
Haye.
Laba nin waa xildhibaano, ninna waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeet.
Ko. Haye.
Labada xildhibaan waa xildhibaan Jacfar iyo ninka la yidhaahdo xildhibaan Xaadoole.
Ko.
Labada ninba waa niman adag oo loo yaqaano dagaalkooda, niman inay dagaalku adag yihiin.
Waa gartay.
Marka ninkan kale Cali Jeetana waa la yaqaana, wuxuu ku dhigay shabaabka. Saddexdaas nin ay hawaarka la dagaleen, ilaahu saddexdaana dhaafi oo mid un dil.
Haye. Waxaa jirta, Gooniyow, xildhibaano fara badan oo laftigoodu ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo qabiil walba leh oo Muqdisho fadhiya. Kuwaas maxay kaga duwan yihiin xildhibaanadan dagaalamaya?
Wala horta xildhibaanada waxay kaga duwan yihiin nimankan horta deegaanadooda ayaa la haystaa.
Haye.
Xildhibaan Jacfar Ceelbuur iyo dhulkaas Galhareeri dhulka oo ka soo jeedo raba inuu xoreeyo.
Haye.
Xildhibaankan kalena meesha hadda Budbud iyo dhankan Ceeldheer la xoreynayo ayuu asagoo deegaanahan ka soo jeedaa. Marka labada xildhibaan waxay isku macnaha isku biirsadeen inay isku tagaan ciidamadooda mideeyaan oo ilaa iyo 2500 oo ciidan isku dareen.
Haye.
Waxay sameeyeen marka inay hal mar isla kiciyaan oo dhulka beesha Abgaal laga bixiyey dhammaan. Markii laga saaro hadda dhulka Abgaal oo laga dhamaaday, beesha Murus dhulkeeda la galo halkaas kadib markaas Ceelbuur la isugu tago oo iskaashi la sameeyo.
Kuwan Muqdisho marka iyaga dhulkoodii ba iyaga laftooda soo haystaa.
Kuwan Muqdisho ayagu waa xabadda ayay ka baqayaan.
Haye.
Jacfar waa nin la yaqaano, guddoomiyaha degmada Daniel ahaan jiray, guddoomiyaha degmada Howlwadaag ahaan jiray, waa nin jabhad ahaan jiray oo hadda kahor Maxamed Qanyare Afrax waqtigii oo dagaalada ayuu ka goostay oo gooni ka noqday. Marka ninkan waa nin xalgamaa ah oo dagaalka lagu yaqaanaba.
Waa khasaar ka soo daal. Haye.
Marka Jacfar nin cabsado ma aha.
Haye.
Ninkan kale Xaadoole waa asagana waa nin janan ciidamada ahaa oo ciidamada hogaamin jiray oo xataa taliyayaasha badbaado qaran oo ka mid ahaa oo ciidamada militariga ayuu hogaamin jiray.
Haye.
Labadooda xildhibaan ayay noqdeen, niman dagaalka yaqaanana way yihiin. Marka dhulkooda inay xoreeyaan dhexda u xirteen.
Qasharka u xiisaanba.
Ha, dagaalkii u xiiseenba.
Haye.
Marka maalin dhaweyta Budbud ayaa lagu weeraray iyagoo labadooda meesha ay ku sugan yihiin.
Waxaa jira, Gooni, wataankaa dhex galo dad fara badan oo ku nool magaalada Muqdisho oo inta badan nagaga taxan baraheenna aan warbaahinta ka baahino, odayaal, xildhibaano iyo weliba dad kaloo siyaasiyiina. Maxaad u faraysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada iyo dadka kabtan ee naga dhageysiyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud dadaal weyn oo ku jira oo in shabaab kale la dagaala ka go-an, laakiin dee xildhibaanada iyo wasiirada dadka hoos shaqeynaya qaar badan oo corruption iyo dhaqan xumo loo xirxirayaa jirto.
Haye. Haye. Haye.
Hadda elboorka shan qofood laga soo xiray oo wasaaradda maaliyadda u qaabilsana, ha, wasaaradda maaliyadda u qaabilsana elboorka ayaa musuq ku jira la soo xiray.
Oo musuq ku jira. Haye. Haye.
Hadda waa xilalkan waa laga tuuri rabaa, waxayna noqon doonaa shantaas sargaal in maxkamad la soo taago. Marka waxaan dhihi lahaa dadka horta dowladnimada waxaa haleeyo madaxweyneyaasha ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu joogana dad baa corruption waday, hadda Xashiq oo joogo dadaa corruption wado. Marka magaca madaxtinimada yaan la haleynin. Xasan Maxamuud iyo maxaa la yidhahdaa iyo Farmaajo waa niman halgan ku jiray, ciidamada Soomaalida dhiseen, shabaab ay la dagaalameen, amniga iyo wixii horumariyeen. Laakiin dad waxaa jira ayaga la shaqeeyo oo amniga iyo nolosha fashilinaya, madaxtinimada fashilinaya.
Oo madaxtinimadii fashilinaya.
Ha, marka waxaan dhihi lahaa madaxda Soomaaliyeed ha ka fikiraano dadka ay wax u dhiibanayaan ama dadka la shaqeynayo inay macnaha ee lugooyo u sameynayaan. Hadda matalan Xasan Maxamuud oo kale Dhamajeed niman la yiraahdo meel walba u magacaabo. Dhamajeed waxaa ku jira boqolaal qofood oo soomaalinimadana aan rabin, dowladnimadana aan rabin, ganacsi xaaraan Muqdisho ku leh, maxaa la yirahdaa lacaga baadaho qaldan ay qaato oo aan ogoleyn in Soomaaliya horumarto. Ganacsiyo oo maxaa la yirahdaa oo guryo ay ka mid yihiin iyo maxaa la yirahdaa dabaqyo ay ka samaysteen magaalada Muqdisho oo canshuur in laga qaado ay diidan yihiin ayaa ka mid ah. Ganacsi xaaraan oo ay kala soo degaan eelboorada oo qaarkood hadda qamri iyo ay soo dejiyaan waxyaaba aan loo baahnayn ayaa jiro. Marka waxaasoo kale ha laga waantoobo, dowladnimadana hala taageero. Qof jeclaysi iyo shilin aad hesho waxaa ka fiican shacabka Soomaalida nabad iyo horumar iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Marka waxaan dhihi lahaa dowladnimada halala shaqeeyo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Shide iyo weliba Goori oo maanta oo ciid ahayd inagula ciidaya amaba istuudiyaha nagu soo booqday barnaamijkeeni falanqayntana ku falanqaynaya xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey. Daawadayaal, barnaamijkeenana intaa ayaan ku soo gabagabaynana. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid la mid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.